Xornimoy jidhiyo jiljileex kuguma hel, jidadaadu adagii Jabaanka soo mari, Jabaankaa soo mari, ano jiifa maadiman.
1991kii bishii May 18keedii ayaa magaalada Burco lagaga dhawaaqay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan laga joogo 31 sannadood. Haddaba shacbiga Somaliland iyo qaranka Somalilanba maxay ka faa'iideen maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey?
Maanta nabad baynu ku jiraa, dalkeennii baynu haysanaa, nabad baynu joognaa. Nin mujaahid ahoo dhibaatooyinka wax ka soo arkay bayna haysta.
Dad waxaanu nahay nabad ku dhashay, nabad ku koray, nabad ku barbaaray, nabad wax ku bartay, nabad ku ciyaara.
18-ka Mey waxaanu ka faa'iidnay dal mida, dad mida iyo ummad mida.
Waa maalin xusuus u ah jiilashii soo halgamay. Waa maalin dhiirigelin u ah jiilasha dambe iyo fucaadda.
Dawlad aynu leenay, hanti aynu leenay, ciidan aynu leenay.
Madaxweynahan doortay calan qarankaygu leeyahay.
Documents aynu leenay, calan aynu leenay, aqoonsi aynu leenay.
Oo aana cidna igu madna sheeganay, oo ah dowladnimo iyo kala dambayn iyo cadaalad.
Runtii maantani macno gooniya ayaa anaga noo samaynaysaa. Haddaanan anagu maalinta aanan nahayn dadkii maxay ahaydeen dhibtanu soo maray, waxaanu nahay dadkii dheeftoodii maanta u taagan maana 18-ka May.
Waa maalin laga faa'iiday adeeg naga fogaa oo maalmo badan badan loo sii socon jiray, maantana gurigooga agtooda iyagoo qureecday bay jaamacaddii geliyaan.
Somaliland waxaan ku haystaa xorriyad fara badan. Waxaan dareemayaa inaan xorhay, habeenkii xilligaan doonaan bixi karaa, waan soo noqon karaa, iyadoo aan wadamo fara badan aan laga heli karin.
Anu caawa Ceerigaa baan hooyan karaa, waxaan tegi karaa Boorame, waxaan tegi karaa Laascaanood, cidi amnigayga uma warwarayso.
Waa maalin qiimo weyn ugu fadhida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
18-ka Mey waa maalin ku suntan xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa maalin nagu qaali ah.
Waxaan nahay dadkii xorriyadda ku dhashay, nabadda ku dhashay. Waxay noo tahay nabad iyo horumar iyo walaaltinimo iyo isku duubni iyo qarannimo.
Somaliland waxaanu ka dhaxalnay nabad, horumar, waxbarasho.
Waxaa laga yaabaa aniga aabbahay mujaahid buu ah, maalintuu qoriga sitay ee uu dagaalamayey ee uu halganka ku jiray anigu maan jirin.
Halyeeyadii u soo halgamay maalintaasi xuska 18-ka Mey, waxaan odhan karnaa intii dhimatay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, inta noolna Ilaahay cimriga ha noogu dheereeyo.
18-ka May, 18-ka May, 18-ka May.
Dadka reer Somaliland marka ay maqlaan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey maxay dareemaan? Dareenkooduse sidee buu noqdaa?
Waxaan dareemaa inaan xor nahay oon dowlad gaara oo adduunyada ka tirsan aan yeelanay oon wax leeyahay maanta.
Wallaahi aad baan u farxaa.
Waa maalin gaara, waa maalin marka iidaha islaamka laga tago, waa maalin dadka Somaliland ay ugu jirto maalin iida.
Wallaahi farxad weeyaan markaan maqlo maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan dareemaa ka'anama sidii aan dhashay maanta kale.
Magaca Somaliland haddii la dhahdo xaaday kacda. Dalkaan ku barbaaray, aan ku dhashay, aan ku dhalay, dee horumar weyn bay maanta taagan.
Wallaahi niyo 18-ka May waa maalin aad u wanaagsan, waa maalin shacbiga Somaliland dhexdooda aad ugu ballaadhan tahay.
18-ka May waa maalin aad u jecelahay, waa maalin la dabaaldego maanta Soomaaliya xornimadeeda heltay, waa maantaan anugu dhashay.
Aad u kacsan baan dareemaa maalintaas oo kale, heer waxaa gaaray xitaa ana nafteyda aan idilaababa.
Aad baan u farxaa, waayo waa maalin maalmaha kale ka duwan, waa maalin bulshaweynta reer Somaliland aad ugu weyn oo qiimo badan, waa maalin la wada faraxsan yahay.
Runtii waddankan waa loo soo dagaalamay, dad badan baa u soo dhintay, marka dareenkaygu isbedelayaa markaan maqlo 18 May.
18-ka May markaan noqdo aan maqlo maalin ka duwan maalmaha kale.
Farxad weyn bay noo tahay oo lana xuseeyo dadkii agoomaha ku noqday, dadkii halganka dheer u soo qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa nabaddaa maanta ayna siiyeen.
Waa maxay fariinta shacbiga Somaliland ay isku diraan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey?
Maantaas waa maalin ugu weyn, maalintaasna waxay naga mudan tahay in wallaahi si weyn oo meeqaan saraa oo dee loo weyneeyo oo loo istaago oo laysku duubnaado.
Dhalinyarada waxaan leeyahay qarannimada Somaliland iyo xuskeega waa in xoog loo weyneeyaa si cadowgeennu uga naxo uu arko sidaynu u faraxsannahay ugu dabaaldegaan nabadda iyo xasiloonidii xorriyaddaba.
Wallahi anigu waxaan qabaa in 18-ka May in aad iyo aad loo weyneeyo
Maalinta iigu weyn iiguna farxadda badan leh waa maalinta 18-ka May een ka qayb qaadano xusitaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Insha Allah saan horeba ugu soo taagnaa inaan ka qayb qaato xuska 18-ka May aan hadda nagu taaganahay. Waxaan ku baraarujinayaa Jamhuuriyadda Somaliland ummadeeda meel kastay joogaan, gudo iyo dibadba, inay sida ugu quruxda badan ay ku muujinayaan muwaadinimadooda, qarannimadooda.
Waalidaan jeclayniyo walaalba wejifaylraay 18-ka May, 18-ka May. Inta neceb jabkeedee Somaliland, jirabkeedu uu dhiba Somaliland. Inta neceb jabkeedee Somaliland, jirabkeedu uu dhiba Somaliland. Jeex weeyi naga mida, jeex weeyi naga mida.
Xus oo weynee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo ku astaysnayd sanadkii 1991-kii bishii Mey 18-keedii oo Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeedii luntay ee ay heshay sannadii 1960-kii 26-kii Juun. Maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey iyo sanad guuradii 31aad oo si weyn looga diyaargaroobayo guud ahaanba shacbiga Somaliland meel kastoo ay dunida ku sugan yihiin, dalkana si weyn looga dareemayo u dabaaldegidda sanad guurada 31aad ee Somaliland ee 18-ka Mey.